Anoon shal qaadaan walisinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, makasii dheeraado waqtiga oo areeri ah, saddexa qodob lay fadeenteen ha ka gebagabeeyey. Qof kasta oo tumanka xaafadooda wali kala dardaaramay intii oo maylaraa isa sidii daacadnimo ka jarta, intii oo maylaraa isun ka tartaman yasin kala dardaarame. Tan lamaadna may la dardaaramay guddigii oo lama shay ya maylaraa isu damaanadii qaadan mar isingo soomantinga walay ertana intiisin dadan cadaalad falan. Marka isingo soonkingna ilaaliyaasan, isingo maylaraa is ilaahayna ilaaliyaasan, raaligeliyaasan, inti inka shaqaytan dhallinyaradun tumanka xaafadood si daacadnimo ka jarta yasin ka codsadaan. Tan kaleedna ma ing mahadnagay nootaayo Hagsoor oo markasta inteegan in la taab in dhalinyarada ama maylaraa qeyb kasta oo bulshadun ah in maylaraa is kaabta. Wali lahaa dictore adiyo tiimka iyo dhammaan macaamiisha wali inka mahadnagay sadishayba maylaraa cibaade haysatan, marme haysatana cibaada dhini kasta eh, marna wali haysatana lang oo mas-uule oo maylaraayo deegaankan adeegahay. Tan kaleed wali an hambaliyeeyay mar lamaad iyo mar saddexaad walaalkaana Muhudiin Husni iyo tiimshay oo deegaankun haka kordhiyen wal oo ka madax bannaan dowlad sector oo goone oo leyin dad dhalinyare oo deegaanada Koonfur Galbeed. Idaadun wali lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Walqobatana deegaankin isugoo meelaraayis idaad kale an shaqeeysan, geekin wali qobadaaytana isugoo deegaankin an shaqeeytan, marna sumcadda idaadda ilaaliyaasan, marna sumcadda deegaanka ilaaliyaasan. Wali lahaa marka koodii marka lamaad mahadsantiin. Wali lahaa qof kastoo dhalinyaro eh oo meelun fidhi, ana oo ka hadlo magaaga hogayaha guud ee dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, meenaasha meema awiistoo qaadi, laakiin kulankum si goonahayn gali. Marka taadna wali ka raali geliyey meenaagan han ka diyaar garoowaayna ma humaatiisan siin qaba may ballan qaaday. Marka idi guulaysata wali nootahay Hagsoor kaalinta kood biido biye anoo hadda meelnan ka ogayn. Waan iidan mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.